Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Axmed Maxamuud Jaamac, oo safar shaqo ku joogay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, ayaa agab caafimaad ku wareejiyey mas'uuliyiinta cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, agabkaasi oo isbitaalku uu baahi weyn u qabay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo halkaasi ugu horreyn ka hadlay ayaa ku dheeraaday inay ka wasaarad ahaan ka go'an tahay siday u dabooli lahaayeen baahiyaha caafimaad ee ka jira gobollada dalka iyo gobolka Sanaagba.
Maanta safarkaygana wuxuu ahaa safar kooban. Shalay waxaanu ka qayb galnay nabadeyntii degmada Ceelafweyn, go'aamadii laga soo saaray. Maantana waxaanu nimi cisbitaalkii Ceerigaabo si aanu ugu wareejino baahiyaadkii qayb ka mid ah oo maalintii hore halkan ay nooga gudbiyeen. Sidaynu ognahay, maalintii hore halkan ka tagnay, isuduwaha iyo agaasimaha cisbitaalkuba meelaha ugu daran waxay tibaaxeen inay ka mid tahay qalabka qaliinka oo ku yar, hadday noqoto qalabka qofka marka la qalayo la isticmaalayo, hadday noqoto mishiinada la isticmaalayo waqtiga la suuxiyo qofka, iyo hadday noqoto sariiraha lagu jiifinayaba. Intaa waxaa soo raacay oo iyaduna xumaaday x-raygii gobolka yaallay guud ahaan, gaar ahaana cisbitaalka Ceerigaabo. Cisbitaalka Ceerigaabo iyo cisbitaalka TB da Ceerigaabo, labadaas x-raygoodu shaqayn jiray, iyo cisbitaalka private-ka ah ee Manhal, intiiba gobolka uu ka xumaaday. Qayldhaantaasi markii wiiggii horena soo gaadhay waan ka howlgallay. Runtii maanta waxaa farxad weyn noo ah, anigoo ugu mahad celinaya wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda, waxaa maanta farxad weyn noo ah inaanu halkan ku wareejinayno qalabkaa dhammaantii oo ay ugu horeeyo qalabkii qaliinka ama sedkii qaliinka, laparotomiga sedka loo yaqaano, oo runtii muhiim u ahaa shaqadu inay socoto cisbitaalku. Waxaa kaloo aanu wareejin doonaa mashiinka loo yaqaano anesthesia machine, oo ah mashiin weyn oo isaguna qeyb ka ah oo aan la-aantii qofka la qali karin. Waxaa kaloo aanu wareejinaynaa iyadana sariirihii qaliinka, delivery bed hadday noqoto kuwii hooyada ku umuleysay, iyadana waa diyaar oo saaka halkan aan ku wareejinaa. Waxaa kaloo farxad aan idinku bishaareynaya iyadana in x-raygii oo la socda farsamo yaqaankii rakibayey oo aynu sugayno intaa la rakibayo keliyata, isagana wasaaradda horumarinta caafimaadku bixisay oo lacagtiisa bixisay, oo isaguna aynu soo gaadhay haddii Ilaha idhaahdo, uuna shaqayn doono haddii Ilaha idhaahdo, ilaa Salaasada uu shaqada bilaabi doono.
Sidoo kale mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay agaasimaha guud.
Waxaynala joogaa agaasimihii guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Axmed Seki, isduuhii wasaaradda caafimaadka, maamulihii cisbitaalka iyo Doctor Maxamed. Dhammaantiin aad baa u mahadsantiin baan leeyahay. Si khaasa waxaan ugu mahad celinaya agaasimaha guud oo maanta inoogu yimi si uu inoogu keeno oo inoogu wareejiyo qalab caafimaad oo cisbitaalku baahi weyn u qabay. Qalabkaas oo ah qalab looga baahnaa qaybta qalliinka, oo ay ka mid yihiin qalabkii lagu sameynayay qalliinada guud, sarartii qalliinka iyo sarar kale oo ah sarartii hooyooyinka umusha. Aad buu u mahadsan yahay baan leenahay agaasimaha guud. Wax kaloo aad mahadsan wasiirka caafimaadka. Wax kaloo aad mahadsan dowladdeenana uu ka mas'uulka yahay Madaxweyne Ciro. Intii imika dowladdaasi jirtay, mar kastoo ay yimaadaan mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadku waxay keenaan cisbitaalka alaab, dawooyin iyo qalab bay ku wareejiyaan. Taasna waa horumar weyn oo gobolka u soo u yimi. Waxaa kaloon halkan ka sii inaan ka sii hordhaco ma jeclayn, agaasimuhu sheegay fiicnayd. X-raygii oo muddooyinkan dambe naga ciladaysnayd, sida la wada ogsoon yahay, baa isagana na soo gaadhay oo imika rakibaadeedii intaasunbaa noo dhiman. Marka dadweynahan waxaan ugu bishaareynaa imika laga bilaabo in la helayo cisbitaalkii available ay ka tahay X-raygii. Agaasimaha guud waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay agaasime, dadaalkaaga iyo waxqabadka aad baan kuugu ognahay, reer Ceerigaabo dhamna waa kuu ogyihiin. Waxaanu leenahay annaguna alaabteeda iyo qalabadaad noo keentaan waan ilaashan doonaa, idinkana xarajiynaa mar kasta saas oo kale sidaan idinka baranay inaadna soo gaadhsiisaan waxyaabo kale oo intan ka sii qaalisan iyo.
Run ahaantii waxaan u ballan qaadaynaa qalabkaasi in dee sidii loogu talagalay loo isticmaalo oo la joogteeyo, oo waxa weeye ilaa iyo muddo dheer, ilaa iyo inta cimrigiisu gaadhayaba aanu sii dhaafinno. Run ahaantii taa waxa weeye waanu ballan qaadaynaa.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.